Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan, fanka iyo caalamka. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa 24-ka saac ugu dambeysay innaba caadi maha goosgoos ka dhashay musalsalka lagu magacaabo Arday, oo uu director ka yahay filim sameeyaha caanka iyo qoraaga laga dambeey Axmed Faarax, kaasoo baraha bulshada qabsaday. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waa filim laga daawan doono Bila Media ama dabcan Bila TV laga daawan doono, ex Muqdisho Cable TV. Sidoo kale dabcan waa filim aad iyo aad dabcan loo casriyey, sidoo kale tan agaasankiisa indhaha aan laga qaadi karin sida loo sameey musalsal ahaan, kuna saabsan daruufta ardayda ee la kulmaa nolosha waaqiciga jirta iyo waxyaabaha dabcan nagu xindaaban. Waxaan in badan ka helay 100% sida loo dhigay cinematography, goobaha lagu duubay, qaabka jiliinka 100% uu yahay, agaasinka uu qaatay Axmed Faarax iyo sidoo kale dhalinyarada filimka matalayaan. Axmed always waa another level, waa international filmmaker waay. Waxaan ka warqabnaa Ayaanla sida uu sameeyey, projectyada kale uu sameeyey, standardkiis waa high level ugu sareey. Laakiin in Soomaaliya imaada, Muqdisho imaada, film noocaana sameysay, limitationka ku xadidayo, waxyaabaha heli kartid, sourceiga heli kartid ee dabcan dadka filimka jilayo sidee talentigooda noqon karaan iyo sida dabcan uu sameeyey, waxaa waa innaba caadima outstanding. Dhankeyga waxaan siiyey five star aan siiyey markii shan xidig wax lagu qiimeeya goosgooska aan daawada Arday. Dhowaan sanadka cusub aad ka daawan doontiin Bila Media, haddii ahaan dhanka baraha bulshada YouTube-ka iyo Facebooka, iyo sidoo kale dabcan qofkii heli kara dabcan receiverka guryaha lagu daawado. Saaxiibada qiimaha badan, channelka ka daawan kartiin wuxuu noqon doonaa Bila TV iyo sidoo kale Bila Drama Plus. Qofkii daawaday wuu ila socon karaa goosgooska lasoo bandhigo soconaya 2 daqiiqo iyo bar, qaabka loo agaasima highlightskiisa innaba caadimaha, matalka ardayda, dhibaatada jirto, xaaladda jirto, waxyaabaha ku xeendaaban, goobaha lagu duubay, dialoga la adeegsanayo, actionka, setka. Kani waxaan dhihi karaa standardka filimkan si loo duubo, anigoo dhabta ka hadla, waa filim caalami ah. Local movie maba u ekaba. Creditka waxaa iskale Axmed Faarax iyo tiimkiis la shaqeeyaan iyo Bila Media iyo sidoo kale dabcan dhammaan qof kastoo kasoo muuqda, iyo waxaan dhihi karaa productionka dabcan guud ahaan tiim ku lug lahayn. Waxaa ii muuqata marka wax tayo wanaagsan oo soo socdo. Aniga markaan tayda ka hadlo, I can't wait, ma sugi karin musalsalka Arday inaan daawado oo goordhow la daawan doono. Fadlan daawad, haddii aad daawatay goosgooskan ila soco. Haddii aada daawane, waxaa ka daawan kartaa dabcan Bila TV YouTube channelkiis lasoo geliyey, Bila TV sidoo kale dabcan Facebook pagekay ku leeyihiin, xitaa dabcan channelkan Zaki Media igala socotiin, communitygiisaan soo dhigayaa ama kusoo share garana muuqaalka goosgooska innaba caadiga ahayn. Kadib daawo, igu soo laabo, markaas comment ka dhiiba ra'yi ahaan haddii aa u malaysa laablakacina u hadlayo Arday. Uma difaacayo inuu yahay film Soomaaliya, uma difaacayo Axmed Faaraxa sameeye, laakiin waxaan ka hadlayaa sida loo sameeyey innaba caadima. Waxaan ka hadlaya standard ahaan filimkan waa iga gadan yahay, expectationkay waxaan filinayay iyo waxaan ku arkay aad u sarreeyaa. Marka kolley falgalka ka dhashana baraha bulshada waa arki kartiinoo wacan sida loo ammaanay iyo qofka sida u leey waan sugi la-ahay, commentiyada baxaya ammaanta lagu qubeeyey. Qof kastoo standardka filimkan si loo matala wuxuu yahay high level ugu sareeyo always. Marka teamkan kuma niya jebin doona hubanti ahaan Arday sug hadduu Alla idmo. Waxaana hubaa markuu bilowdo isla jaan qaadi doona musalsalkan, waan falanqeyn doona. Laakiin hadda goosgooskaaba iga gadanba. Haddaan goosgoos Pathaan idin ammaani jiray iyo dabcan goosgoos KGF iyo Triple R iyo standardkaas naga yaabin jireen, Avatar iyo marka anagana waxaan haysanaa musalsalka Arday iyo qaabka loo sameeyey inaba aadan caadi ahayn. Waxaa u mahad celina Axmed Faarax iyo dabcan director iyo isku darsaday producer, wax kastoo qoraa ah iyo cinematography ah. Inta badan standardkiisa aad u sareeya vision ahaan. Markaana visionka inuu dabcan imaado caasimadda asiga tiimkiisa lana shaqeeyeen Bila Media, productionkan soo baxay innaba caadi maha. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta. Kolley aniga maqsuudan ahay, waana sababta barnaamijkii ugu daafurta maanta 24-ka saac ugu dambeys goosgooska laga soo bandhigay musalsalka Arday iyo siduu u kala kacay. Waxaan sugan doonaa goordhow iyo markii lasoo fasixi doono hadduu Alla idmo. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale dabcan jiro. Dabcan waxaan ka warqabnaa kiisasna waxaan daawana jiro inta badan maalmahan ka sheekeysanayna wiilkii Sushant Singh Rajput oo kale 2 sana iyo bar ka hor geeriyooday, oo kiiskiisa loo diiwaangeliyay dabcan ninkan in asigu xarig isku dilay ama isdaldalay. Laakiin 24 saac ka hor waxaan ka warqabna waxaa hadla mid ka mid ah dhaqaatiirtii dabcan ku sameeyey ninkan postmortemka markuu geeriyooday kadib, dhaqaaya jirkiisa, dabcan baaritaanna ku sameynaya oo xaqiijinaya sababta uu dhintay. Waxaan ka warqabnaa sababta u dhintay isbitaalka lagu magacaabo Cooper Hospital. Waxay u dhaheen Sushant Singh Rajput wuu isdilay, laakiin waxaa sheekada huriyey dabcan dhakhtarka lagu magacaabo Roop Kumar Shah oo sheegay Sushant Singh Rajput inuusan isdilin oo la dilay. Arrimahaas waan ka warqabnay. Hadda waxaa soo kordhay Roop Kumar Shah mar kaloo dabcan sheekooyin kale tafaasiil bixiyey. Wuxuu kaloo sheegay, saaxiibada qiimaha badan, ninkan Sushant Singh Rajputkii geeriyooda loo keeno baaritaan ku sameynaya in jajab ay jiraan lafihiisa qaarkood jirka ee jabnaayeen. Sidoo kale wuxuu sheegay xitaa inay jireen dhaawacyo halis badan oo Sushant Singh Rajput soo gaareen. Xitaa wuxuu dhahay, daawadayaasha qiimaha badan, actorka indhihiisa xataa wuxuu dhahay goomanka laga garaac, lafaha indhaha xataa wuxuu dhahay qof laga garaaco u ekaay.
Wuxuu leeyahay marka Sushant Singh Rajput waa qof, wuxuu leeyahay, afar qof ama shan qofood inta isugu tagtay ninkan dileen, kadibna wuxuu leeyahay xarig ku dileen ama si kale loo dilay. Wuxuu dhahay marka qof xarig isku daldalay oo keligiis dabcan isdaldalamahan uu ka dhawaado qof laisugu taguu leeyahay, oo ninkan wuxuu leeyahay indhihii goomanka laga garaacuu leeyahay, jaba jabaa jiruu leeyahay, xataa jirkiisa qeybo kamid lafaha jabeen, jug badana loo geysto, ninkan si xuna loo garaaca, kadib baa la diluu leeyahay, sida Roop Kumar Shah uu haddana wareysi kale uu baxsho ku sheegay. Kolley Roop Kumar Shah wax badan waa sheegay, laakiin hadda waxaa leeyahay asigaa sanadka cusub dabcan su-aalo la weydiin doonaa, CBI da u wici doonaan. Kiiskan wuxuu noqon doonaa kiis dib loo furayo. Qoyska Sushant Singh Rajputna waxay rajeynayaan in dabcan wiilkooda ugu dambeyntii cadaalad uu heli doono, inkastoo 2 sano iyo bar ka hor uu geeriyooday. Akhbaaraad kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo filimka dabcan markii aan dhahna Ponniyin Selvan Part 2 in la daawan doono 28-ka Abriil ee sanadka dambe. Waxay isku dhaceen haatan shaaca laga qaada filimka lagu magacaabo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani oo Karan Johar uu director ka yahay, sidoo kale Ranveer Singh, Alia Bhatt iyo Dharmendra hogaamiyaal ay ka yihiin. Waxay ka dhigan tahay marka Karan Johar ee Mani Ratnam theatre isku qabsan doonaan. Waxaa jiri doona big clash 28-ka dabcan Abriil. Waxaan ka warqabnaa Ponniyin Selvan Part 1 all time blockbuster noqday, qaybta labaadna qof sugi kara malahan, dunida idil laga sugaa. Waa film 500 karoor ku dhawaada ganacsigiisa guud worldwide gross markii laisku daro dibad iyo dal. Marka Karan Johar nasiibkiisu qaba haddii uu diyaar u yahay filimkan la tartamo. Waxaan ka warqabnaa Ponniyin Selvan waa pan India movie. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimaha badan xidiga la wada jecelyahay Naga Chaitanya, filimkiisa 22aad hore loogu baxshay magac ahaan Custody oo ku matalaya askari gadoodsan oo xanaaq badan. Hadda waxaa shaaca laga qaaday xilliga rasmiga la daawan doono. Custody waxaa la daawan doonaa sidii shaaca laga qaaday 12-ka May 2023, summerka dambe la daawan doona. Waxaana directorka Venkat Prabhu. Filimkan dabcan waa bilingual, waxaa lagu daawan doonaa laba luqad, luqadaha Tamil iyo Telugu, sida officialka ee shaaca laga qaaday. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeyb ka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo filimka lagu magacaabo Kaaba oo Prithviraj Sukumaran hogaamiye ka ayaa haatan lasoo bandhiga ganacsiga uu sameeyey muddo 6 maalmood. Sidii laga filaya maan lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyay 6.85 karoor, gross moneyga canshuurta ka horna wuxuu keenay 8 karoor. Suuqada caalamka xataa filimkan reject ama diidmu kala kulma maadaama uu kasoo xareeyay 3 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu maraa 11.28 karoor, oo waxaa leeyahay dabcan labadii maalmood ugu dambeysay Christmaska waxoogaa sare usoo kacay, waxaana lagu qarash gariyay 15 karoor ilaa 20 karoor intuu udhexeey. Saa darteed waxaa leeyahay markaaba wuxuu noqonaa filim kale oo ka fashilmi doona Prithviraj Sukumaran, sidii laga filaya ma noqon doono. Dhinaca kale sheekooyin kale caalamiga soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan filimka la wada sugaa lagu magaca Glass Onion ee Knives Out Mystery oo lislahay haddii la saara tiyaatarka wacdar u dhigi doonaa. Waxaan ka warqabnaa Netflix a iibsadeen, isla Netflix toddobaadkan laga daawado, waxaana hogaamiyey ka Daniel Craig. Filimka Mystery waxyaabaha qarsan fariintiisa ka hadlayo waxaa u suura gashay in dabcan uu debut ku sameeyo weekendiga number one kaalinta koowaad ka galo Netflix. Dhanka viewskan wuxuu sameeyey 82 milyan oo saacadood ayaa la daawaday intii u dhexeeyay 23-ka December ilaa 25-ka December. Waa dabcan maalmaha ugu qaalisan dhanka daawashada reer galbeedka maadaama Christmaska ahayd. Wuxuu ku jiray kaalinta koowaad markii laga hadlayo aflaanta dabcan Englishka iyo non Englishka aan ahayn. Toddobaadkan asigaa ciwaanada haystay, laakiin waxaa leeyahay film oo Daniel Craig hogaamiye ka yahay, big movie Glass Onion oo lisdhahaya Netflix dii lasoo geliyo wuxuu noqon doonaa number one kan loogu daawasho badan weekendiga, ma uusan noqonin. Markii taariikh ahaan la dhaho weekendiga aflaanta cusub Netflix laga daawado, waxaa kaalinta koowaad ku jiro Red Notice oo dabcan The Rock sameeyey, kaasoo 148 milyan oo saacadood la daawaday weekendigiisa koowaad. Waxaa ku xigo Don't Look Up oo asigana dabcan 111 milyan oo saacadood la daawaday. Waxaa ku xigo The Adam Project oo 92 milyan oo saacadood la daawaday. The Grey Man waxaa la daawaday 88 milyan iyo bar saacadood ayaa la daawaday weekendigiisa koowaad, halka dabcan The Unforgivable asigana la daawaday 85.86 milyan oo saacadood. Darteed waxaa leeyahay marka filimkan weyn ka sheekeynayna Glass Onion and Knives Out Mystery sidii laga fila uu ka noqon waaya barta Netflix weekend ahaan, maadaama xitaa top five uusan soo gelin aflaanta ugu saameynta badan weekendiga, laakiin keliya toddobaadkan ayuu dabcan wuxuu iska haystay dhanka Christmaska. Mashruucan xitaa waxaa leeyahay dabcan si limited shows ama tiyaataro koobana dhankaasi waqooyiga America laga daawo, 700 oo tiyaatar keliya laga daawada weekendigan Christmaska ah, wuxuuna soo xareeyay 13 milyan oo doolarka Mareykanka. Weli waa 5 day weekend, 5 maalmood oo extended weekendiga ah. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay filimkan haddii si toos loo saari lahaa tiyaatarada weekendigiisa wuxuu keeni lahaa ilaa iyo 50 milyan ama 60 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed waxaa leeyahay marka opportunity fursada dhaaftay Netflix, lacag adaga filimkan ku iibsadeen. Ogaada Knives Out qaybtiisa kuwaad markii aan filino oo 2019 soo baxan wuxuu ahay hit weyn u ahay, Lionsgate iska laheyd, wuxuuna soo xareeyay 310 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu tiyaatarka keena, markaasuu big hit noqday. Laakiin hadda Knives Out 2 Waxaa muuqata sidii laga filayay ma uusan ka noqon barta Netflix oo iskoorro uu ka sameyn waayay. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimada, atrishe lagu magacaabo Bhumi Pednekar. Waxay leedahay cadaalad darada ugu weynaa ka jirta fanka Hindi. Waxay leedahay film markii lagu qarash gareeyay 125 crore, almost waa iska 15 milyan doolarka Mareykanka lagu qarash gareeyay. Waxay tirahday lacagtaas markii saddex meel loo dhigo, laba meel kamid a atooraha qaato. Atrishana waxay tirahday hal meel kamid xitaa ma qaadato. Saas xitaa waxay tirahday filimka markay noqoto xayeysiin u sameynta, waxay tirahday marketingka ka wada xayeysiinta, shaqada la qabanayo, meel kastoo la tagayo, guuldaro haddii ay ku dhacday gabdhaha la eedayaa, shaqada ugu badanaan qabanaa. Sidoo kale waxay leedahay atooraha wax kastuu qabanaa la qabanaa, haddana waxay tirahday credit kuma helno. Marka gabadhan waxay laba dhinac waa ku dhibanay, dhanka lacagtan waa ku liidanaa, dhanka creditkan waa ku liidanaa. Waxay dhahday Hindiyaanka inta badan atoorayaashay amaanaan. Saa darteed waxay tirahday fanka Hindiya cadaalad darro weyna ka jirto. Raggana waxay tirahday gabdhaha sidii ay doonaan ayay ka yeeshaan. Dhanka awoodda dhaqaalaha ayay ka hadlaysaa iyo awoodda filimada. Gabadhan oo dabcan ka sheekeynaysa 2022 iyo sida xaaladda Bollywoodka uu yahay, waxay tirahday Bollywoodka dabcan waxba iskama bedeli doono ilaa, waxay tirahday, dumarka culayska lagu haya laga qaadi doono. Sidoo kalena waxay tirahday waxaa fiican aragti ahaan lacagaha faraha badan ee atooraha la siinaya in laga yareeyo ama atoorayaasha laga yareeyo, oo inta badan lacagtaas la geliyo production value, si dabcan filimka tayo ahaan qiimihiis sare loo qaadi. Marka Bhumi Pednekar waxay leedahay atoorayaashan lacagta ku guraysiin wax laga faa'iidaya male, sheekada iyo tayeenta filimada iyo sheeko fiican in la qoro lacagta lagu bixiyo. Sidoo kale waxay leedahay gabdhaha yaalan iloobin, xoogaa lacag fiican hala siiyo. Waxay leedahay haddii kale xaaladda isma bedeli doonta. Gabadhan ka dhawaad waxay ka hadlaysaa marka arrimo badan oo ku aadan farqiga dhanka lacagaha u dhexeeya atoorayaasha, atirishooyinka iyo lacagta meel cidlaa ku baxday. Leedahay halkii atoorayaasha lacaga fara badan la siin lahay, aflaanta lagu tayay lacagtaas ayay ka dhawaat. Waana aragti macquul oo jiri karto. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.